Anoo guud ahaan adduunka intuu degan yahay Islaamku duciye hambaliyo salaan u diraya guud ahaan. Waxaan duco raacayaa dabuubtaydu saaran tahay, duwaaqaygana ku weyn intay dunta iigu taal iyo dakeeyay hooyaday halkay degmadeedu taal. Araabi, Araabi.
Subscribe.
Sidoo kale share-ta iyo like-ta aada igu saacidaan, waxba idinma yeelayso. Daawadayaal, sida aad wada aragtaan, waxa aan ku suganahay biyihii kululaa ee magaalada Araabi. Horta haddii aan u tilmaamo ama aan u yar sharaxo dadka aan garanaynin Araabi iyo goobta ay ku taallo biyahan kulul, Araabi waxay ku taallaa meel galbeedka ka xigta 68 kilomitir magaalada Boorame. Marka la galo xuduudka Etoobiya, 68 kilomitir ayay Boorame ka xigtaa. Waxaanay waqooyi bari ugu toosan tahay magaalada kale ee Soomaalidu caan ku tahay ee Dirdhaba la yidhaahdo ayay waqooyi kilomitir, sidoo kale 94 kilomitir waqooyi bari ka xigtaa goobtu halkaas. Waxaanay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan gobolka City, horeyna loo odhan jiray Shiniile. Degmadiisa Dambal ayay ka mid tahay qabalaha Araabi ama santarka Araabi. Haddaba biyahan kulul haddii aan ka bixiyo qeexitaan ama faahfaahin, meeshan biyaha kulul horta waa meel mucjiso ah. Sida dadka culimmada ku takhasustay waxyaabaha asaasiga ee taariikhaha hore ah iyo dhacdooyinka hore ee koonka ka soo dhacay dadka ka faalloodaan waxay ku sheegaan in ay meeshu yacni fulkaana ay hore uga kacday, ay uga qaraxday. Dadkeennii horena yacnihii hadda cid ka nooliba ma jirte, waxaan ka soo gaadhnay iyaga oo yidhaahda buurtii dhulkan ka kacday ama dhagaxii iyo wixii dhulkan ka kacay ee fulkaanuhu au tuuray meel Basaqaha la yidhaahdo oo koonfur galbeed ugu toosan bartaas aan joogay biyaha kulul ama magaalada Araabi ayay ku dhaceen ba la yidhahdo. Meeshaasi waa meel dhagax seefa leh, yacnihii sidii shacaabigii badda oo kale, dhagaxa shacaabiga la yidhahda, ciddii garanaysa garanaysa, ee badda ee seefta ay wax kala gooya, dhagaxaasoo kale dhagax lamid ah buurle weeyaan oo la yidhaahdo Basaqaha la yidhaahdaa. Intaa haddaan kaga imaado yacnihii oo aan kusoo koobayo tilmaantaas Araabi meesha ay ku taallo. Horta meeshan biyaha kulul waa meel mucjiso ah, sidaad wada arkaysaan mucjisooyinka Rabbi ee kownka uu Ilaahay nagu tusay weeyaan. Biyahan kuleylkooda waxaa lagu tilmaamaa digrigooda 95 degree, yacni heerka kuleylkooda inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Waxyaaba badan ay qabtaan baan idiin sheegi doonaa markaas. Horta waa marka koowaade, meeshu waa meel cagaaran oo aanu daaqu aanan abaarsan. Xilligan aan joogo waa waqti jiilaal ah oo xilli abaareed ah, haddana marnaba ma abaarsato oo daaq la yidhaha biji iyo alaal iyo carabsar, saddexdaas daaq ayaa ka baxa oo ay xooluhu cunaan, khaasatan adhiga iyo lo'da iyo dameeraha. Intaasaa horta daaqa oon ku arkay marka laga yimaado xayawaanka duurjoogta ah. Geelu laakiin isagu ma cuno saddexdaas shay midna, khaasatan geela la keenaa. Daaqeedu waa noocaas oo gu iyo jiilaal ma abaarsato. Kilomitriska isku wareegga ay dhulkan uu ku fadhiyo, iminka meel yaroo ka mida baan joogaaye, waxa weeyaan isku celcelis ahaan marka wareeg waa ilaa 28 kilomitir oo laba jibaaran ama afar jibaaran baa la odhan karaa weeyaan. Dhinac kasta marka loo mitiriyo waa afar iyo 28 kilomitir dhinac kasta. Waa dhul yar maaha. Haddaba dhulkan waxa ay hodan ku yihiin, horta waxay hodan ku yihiin caafimaad ahaan bay hodan ugu yihiin oo ah dadka iyo dunyadaba. Waktigan jilaalkii caafimaad ahaan looma yimaado sidoo inta badan dadka iyo dunyadaba, khaasatan marka laga reebo dadka deegaanka iyo marka laga reebo inta xoolaha dee ku dhaqan deegaanka. Marka laga reebo deegaanada fogfog loogama yimaado, laakiinse xilligay xagaaga oo aanu muuqaalo kale ka soo duubi doono oo aan idinla wadaagi doono, waxaad arki doontaan yacnihii xoolo laga keenay bari guntii, meel Ceerigaabo, Laascaanood, Hargeysa waqooyigeeda, galbeedkeeda, barigeeda, ilaa Harta Sheekh, Xarshin, Gaashaamo, ilaa Dhagax Buur xoolo laga keenay. Jigjigi iyo deegaanka waaba la jaara, iska dhaaf, laakiinse deegaanada fogfog laga keenay baad ayaad ku arkaysaa.
Galbeedka marka la yidhahdana ilaa Dirdhaba ilaa xeebtaa Jabuuti xoolo laga keenay ayaad arkaysaa, ama Saylic iyo dhulkaas. Waxaana loo keenaa xoolahaas dhowr sababood baa loo keenaa, khaasatan geela. Waxyaabaha ay dadku ku sheegaan waxaa ka mid ah xanuun la yidhaha mal oo ku dhaca geela, khaasatan geela dhidig oo aanu neefku dhalin ama hashu aanay dhalayn ama dhalmada ay goyso. Marka loo keeno xanuunkaas ay kaga bogsanaysaa, dabeetana inay ku caafimaado oo ay dhalmadeeda Ilaahay dib u siiyo ayaa suurto gasha. Sidoo kale waxa ay leedahay dugatada xanuunka la yidhaahdo geela Ilaahay waa kaga daweeyaa oo dawi Ilaahay ka siiyaa. Sidoo kale jeelka waxaa la yidhaha jeelbax oo geela marka uu barto, haddii la geyn waayo xilligii xagaagii ee lasoo waraabin jiray biyahaas, waa biyo dhanaan oo yar adag. Marka haddii la geyn waayo xilligii la geyn jiray, waxaa dhacaysa inuu neefku au soo hallaabo oo ama soo ambado oo au ka soo goosto dhulkii au ku noolaa ee dadkii lahaa ay deegaan ku ahaayeen oo uu yimaado biyaha si au u cabo. Meeshu ma laha xayawaan badan ama dugaag wax cuna oo cuna, khaasatan xoolahaas, khaasatan kuwa dee ambadka iska imanaya oo waa lala dagaalama dugaagga wax cuna ee xoolaha cuna ama dadkaba wax yeelayn kara. Taas xoolahay horta u leeyihiin iyo geeljirahan ka wareysan doona insha Allah waqtiga xagaaga iyo aduu waxyaabo badan oo kale. Marka loo yimaado haddaba caafimaadka dadka, caafimaad badan bay dadka u leeyihiin. Dadka halkan la keeno waxaa ka mid ah dadka faalisku hayo ama dhinac qalalka waa la keenaa. Waxa kale oo ay leeyihiin dadka maxaa ahayd rheumatismka iyo ay hayaan ee yacnihii jilba xanuunka iyo waxyaabahaas leh waa la keenaa. Murqaha oo kale dadka murquhu ay hayaan waa la keenaa. Meelo ay isku uumiyaan baa jirta markaas oo sariiro yaroo macmala oo gacan ku samayso dadku ay qoryo ka sameeyeen lagu sameeyey oo qayb la yidhaahdo Durdurka Cad oo xagga dooxa biyaha ay magaaladu ka cabto kusii jeeda insha Allah, oo muuqaalo kale aanu kasoo diyaarinay oo kuwa aan idinla wadaagi doono insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeyaan waxyaabaha kale ay leedahay qofka ay ku dhacdo xanuunka dhaxanta TB-da la yidhaahdo, qofka inta xaalad caafimaad loo geynayo meel cisbitaal ah, waxaa halkan lagula sii tacaalaya qofku inuu xanuunkii au yacnihii maadaama dee xanuunku au leeyahay garaac iyo xumad iyo waxyaabo qofka habeenkii iyo maalintiiba dee jiifkii jooga uga ba'a, waa lagula sii dagaalamaa oo maalintii qofku markuu biyahan soona dhex galo iskuna soo uumiyo oo isku soo dado, habeenkii markaa hurdada uu seexanayaa sidii qof caafimaad qabo oo kale ayuu seexanayaa ilaa heer uu ka gaarayo meel caafimaad uu ka gaarayo. Waxyaabaha kale ah ay leeyihiin waxaa ka mid ah samboorka qofka la yidhaahdo ama xasaasiyadda dadka intan samboorka laga samboorin jiray dadka berigii hore, inkastoo culimmadu iyo dadka caafimaadku ay diidaan iminka geedka ama qoriga ama dacarta waxii la odhan jiray sanka laga gelgelin jiray qofka laga dhiijin jiray in ay neerfisyada sanka ay wax noqdaan iyo kuwa indhahawa, iyadoo looga baqayo ay yacnihii ay yidhaahdeen ha laga daayo dadka. Saas darteed waxa ay u leeyihiin inuu qofkii isaga oo aanan wax dhibaato ah aanay soo gaadhin inuu halkan si fiican ugu helayo maxaa ahayday caafimaad, samboorkii uu kaga caafimaadayo, samboorkii ayuu kaga caafimaadayaa. Waxyaabaha kale ee ay leeyihiin ee caafimaad ahaan ay u leeyihiin waxaa ka mid ah in qofka maxaa ahayday haddii uu amateed ku xidhan yahay ama caajis leeyahay ama ay dacar iyo wax lamid ah hayso, calool istaag uu leeyahay, constipation xanuunka la yidhaahdo, in uu qofku uu ka helayo xilliga xagaagii caanihii geela iyo biyo la yidhaahdo caadda. Biyaha caadda waan tusi doonaa muuqaalkooda. Biyo caadda la yidhaahdo waa biyo cas oo meelaha qaar istaaga oo aad u dhanaan, marka la fadhiisiiyona milix bay noqdaan. Biyahaas oo xogaa yar oo koob
Geela waa laga ilaashaa, laakiin adigu markaad caloosha dhaqaajinayso waxaa loo baahan yahay galaan biyahana iyo galaan caano geelaa isku daraysaa.
waxa uu ku darayaa in caano geela ku darayaa waxoogaa caano geela.
Dabeetana Si kale kuma garatid, guntaad ka dhacaysa gunta.
Labadaa isku daro, waxa uu qofku ka helayaa in uu maxaa ahayday
Biyahan daawadayaal waa biyahan idiin sheegaya, waxaa la idhaha caad baa la idhaha. Waa biyo dhanaan, marka la fadhiisiyo milix bay noqdaan.
Sidoo kale geela waa laga ilaashaa, laakiin adigu markaad caloosha dhaqaajinayso waxaa loo baahan yahay galaan biyahana iyo galaan caano geelaa isku daraysaa.
Inta badan caloosha way dhaqaajiyaan.
Dabeetana si kale kuma garatid, guntaad ka dhacaysaa gunta.
waad aragteen in bahasha Iyo waxyaabo kaloo dhandhanaan markaas iyo cusbalabta oo iyadna dhanaan waa lagu dhaqaajiya caloosha. Marka taasna wuxuu kaga helayaa in caloosha ay dhaqaaqdo ama teedkiisa qofka uu soo noqdo oo fuul noqdo. Sidoo kale gaajay ku furayaan biyahan qofka ama teedkiisa aad bay ama teed ugu furayaan oo wuu ku gaajoonayaa. Meeshu waa meel ammaana, ciddii tegaysaana ay nala soo xidhiiri karto oo aanu geyn karno oo aanu tilmaami karno amaba aanu ku ballami karno dad, insha Allah. Intaas marka laga yimaado, haddaba cuntooyinka uu u baahan yahay qofku markuu goobtaa jooga, maadaama ay gaajo badan tahay, cuntooyinka qaar ayuu ku samaysan karaya halkan isagoo oon dab aanan shidin ayuu ku samaysan karaya. Sida kale, horta marka koobaadee dadka geeljirayaasha ama xoolaha keena ee lo'da, geela, ariga, waxyaabaha keenay, xoolaha keenay waxay sitaan inta badan garow iyo galley ayay sitaan. Garowga iyo galleyda maraad ku xidhaysaa ama bac miikaad ku xidhaysaa, dabeetana waad dhex dhigaysaa. Minideero kooban awgeed ayay ku bislaanaysaa galleydaas ama garowgaas. Milixdaadi baad ku darsanaysaa, dabeetana adoon u baahan inaad dab shido ayaad bartan caanahaaga ku darsanaysaa ood iska cunaysaa garowgaagii. Weel umaad raadsanaysaa aad ku ridan lahayd. Cuntooyinka kala daato oo dhan inta badan wixii suugo leh ama sunuunada amaba iidaankan lagu darsada baastada iyo waxyaabaha lamida un baana samaynayn ee dabka iyagu baahana shiilitaanka galaya laakiin cuntooyinka aanan isqabsan sida bariiska iyo shuurada iyo waxyaabahaas way karinayaan dhammaantood, digirey, galleyey, garowow iyo wixii la halmaalaba. Waxyaabaha ugu fiican ee markaaba aad deg deg uga gaarsiin karto waxaa ka mid ah shaaha oo kale. Si dhaqsiyo ah ayaad uga helaysaa markaaba inaad koobkaaga shaaha diyaarsato. Sida dadka inta magaalada ay wada ogsoon yihiin, waxaa jira hotelada five starada ee waaweyn. Waxaa jira hotelka markaad tagto aad shaah dalbato, laguma keenayo shaahii oo diyaarsan, laguma keenayo, adiga ikhtiyaarkaaga ku diyaarsanaya. Waxaa lagu keenayaa biyo kulul oo bayl oo darajadii la gaarsiiyey aad shaaha kaga samaysan lahayd iyo liptonkii ama rinjigii ama caleentii shaaha oo lipton weliba inta badan la isticmaalo. Adiga ayaa gashanaya. Dabeetana markaad ku misho caleenta shaaha xaddi ku filan aad kaga misho ay ku milmaan, waxaad ku darsanaysaa inta aad rabto ee sankora ayaad kaga darsanaysaa. Dabeetana koobkaaga shaahi saas kugu diyaarsan yahay. Sidaas oo kale ayaa biyahana koobkaad soo darsanaysaa, liptopkaaga baad dhex gashanaysaa ama caleenta shaaha haddaad siito ayaad ku dul daraysaa. Shaandhayr baad kaga shaandhaynaysaa marka caleen shaaha oo caadiga tahay, laakiinse markay lipton tahay waa sida caadiga. Caanahaaga iyo sonkortaadii waxaad u rabtaa iyaad ku darsanaysaa. Dabeetana shaah dhaka jabiya ama laf dhitika ay yidhaahdaan reer Hargeysa, amaba shaaha adag ee yacnihii lagu xaraarad baxo ee gala nafarka suqaarka oo dhigmadee oo kale ayaad ka diyaarsanaysaa. Waayo sidaan wada ogsoonahay, biyaha yar adag waxa ay aad ugu fiican yihiin maxay ahayday shaaha. Sidoo kale waxay yihiin caraf yar oo Ilaahay siiyey oo aan hayn tii cadarka iyo wixii la halmaala uunsiga iyo ahaaye dee dhadhan ahaan loo dhibsanayey aan ahayn, caraftii sida xawaashka oo kale u dhigmaysay oo nooc kale ah oo Ilaahay unu au garan karo, dee qudrada Ilaahay unu ugu sameeyey Ilaahay ayay leeyihiin, oo wax xawaash ah amaba hayl ah kuma daraysid shaahaas, ugamana baahnid. Marka meeshu markaa waxaa loo yimaadaa xaaladaha caafimaad marka loo laga reebo, waxaa loo yimaadaa dalxiis baa loo yimaadaa. Dalxiisayaashuna waxay yimaadaan xilliga gugii ama xagaagii ee xilli roobaadka ayay iyaguna aad ugu badan yihiin. Waayo sababtoo ah xilligaas waa xilli ay xooluhu ilyartu isgaadhay, ay xoolihii nooc walba ay joogaan oo la helayo, dadkii ay camiro tahay meeshu, dadkii caafimaadka u yimi iyo dadkii dalxiiska u yimi iyo dadkii xoolaha watay intaba la helayo. Informationo badan iyo waxyaaba badan oo macluumaad badan iyo isha oo ay qurux badan yihiin baa laga helayana. Inta negatifeka ay leeyihiin waa wax sahlan. Negatifekoodu waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaalisho halka aan dul fadhiya imika qiiqayso oo kale in ay lugta ugu siibato ama uu ku dhex dhaco qofku, waayo diirku ilbiriqsi buu ku kala boodayaa. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dariiqo la maro, waayo meel kasta la iskama mari karo, sababtoo ah waxaa jira oo dhibaato ah in ay leeyihiin meelaha qaar waxyaabo meelo kula go'aya ama kula degaya. Dadka inta ku dhalatay way yaqaanaan, sida anoo kale waan iska dhex saan doonaan u dhex carari karaa. Dadka ku dhashay ama degani way yaqaanaan.
Laakiin dadka aan deegaanka ahayna ku cusub oo kale waa inuu qofka haysto, qofku kala tilmaama. Xooluhuna geela ayaa ku dhaca inta badan, laakiinse adhiga active bay ku yihiin iyo lo'da iyo dameeruhu intuba way uriyaan meelaha noocaasa go'aya. Ilaahay amarkii waa Ilaahay uun amarkiisa, way uriyaan, way ka leexdaan. Qofka aan garin hadduu xitaa neef lo ah dabada qabsado kuma dhacayo, waayo iyadaa kala baydhbaydhaysa oo ka leexleexanaysa. Markaas meesha waa meesha saa mucjisada. Fadlan subscribe, like, share. Muuqaalo kale oo qurux badanna waa idila wadaagi doonaa. Waa walaalkii Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaldiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.